What's your name?
My name Jay.
J.
Jay.
Ilaahay ha u naxariisto, maadaama nin Muslim ahaa yaa taariikhdan quruxda badan leh.
Going to India Gate और आपका Lotus Temple, Qutub Minar, very nice place.
So India's first mosque completed by Qutbuddin Aibak.
India.
India. Is it west or south? It's near to where?
I think it's
Subax wanaagsan, saaxiibayaal. Waa maalin kaloo qurux badan iyo magaalada Delhi. Waxa weeyaan halkan waa halkan ka deganahay magaalada. Dadku inta badan apartmentiyo iyo hoteelo iyo guryo ayay ka degaan. Inta badanna magaaladan waxaa loo yimaadaa caafimaad. Marka dadka qaar guri bay kireystaan, hadba waxay ku xidhan tahay dadka iyo inta ay tiro leegyihiin. Marka insha Allah magaaladan warbixin aad u qurux badan baan kasoo diyaarin doonaa, laakiin maanta magaaladan iska soo dhex marmari doonaa. Waxa weeyaan sida ay dadku u nool yihiin iyo meelaha loo dalxiiso iyo meelaha lasoo yara marmaro, lagu yara waqti lagu yara qaato ayaan tegi doonaa insha Allah. Hay ila socda insha Allah, hayga hadhna muuqaalkan iyo muuqaalada kale soo socda. Waxyaabaha cajiibka ee ay kaga duwan tahay magaaladan ama waddankan iyo waddamada kale waxaa ka mid ah dadku waxay soo kacaan 9-ka subaxnimo. Shaqooyinka waxaa la bilaabaa 9:30-ka ilaa 10-ka, hadday dhakhaatiir tahay, hadday shaqooyin kale tahay. Marka waxa weeyaan waa inaad jadwalka meeshan ku dabaqdaa naftaada. Hadda hotelkan ka bixi doonaa, waxaan aadi doonaa magaalada. Let's go. Apartmentiga inaan deganahay apartment aad u nadiif weeyaan. Insha Allah video baan kasoo diyaarin doonaa oo leerka iga tegey. Video baan kasoo diyaarin doonaa nolosha iyo siday dadku degan yihiin, gaar ahaan dadkeena Soomaalida socda. Hadda waan soo baxay, waxaan sugayaa, waxaan dalbaday Uber. Uberkii waan sugayaa. Dadku inta badan waxay isticmaalaan bajaaj iyo mooto lugaaley, hadba sidaad u taqaano ama mooto. Marka waxaan tegi doonaa meel aad u qurux badan runtii, meel Islamic ah. Xaggaasaan aadi doonaa insha Allah. I think Uberkaygii waa ka manfilayaa, Uberkaan raaci doonaa inawadiya. Waxaan soo raacay Uber yaroo shidan. Waxa weeyaan marwaxadda halka la iska saartay, halkaa record, halkaa calankii Indiya yaalla, halkaana I think qof familigiisa something, aabihiisa warro la galay baa yaalla. Legendkan waa shidan yahay isagii gaadhigiisa yarba. Hadda waxa weeyaan waan sii soconnaa. Magaaladu waa jam. Jamka magaaladan ka dhacaa magaalooyin kale kama dhaco yaa, maadaama caasimadii tahay. Hello, brother, what's your name?
Ajay Kumar.
Ajay Kumar. I saw Ajay Kumar in Hindi film.
Hindi film.
Yeah.
Yes, Akshay Kumar.
Ajay Kumar. How long you work in Uber?
One 2016 continue working.
Oh, yes. Could you tell us some other places we can go?
Going to India Gate
India Gate.
और आपका Lotus Temple, Qutub Minar, very nice place. और आपका हो गया लाल किला।
Is it all Jama Masjid?
Jama Masjid. Is very nice place.
Is it all inside Delhi?
All in Delhi. All total place is Delhi.
Okay.
Very nice place.
Very nice place. Thank you. We are going to all the places, inshallah. Meelahaas oo dhan haddii magaranaysa ay dhow yihiin waan search garayn doonaa, waan aadi doonaa insha Allah.
Saaxiibayaal, waxaan soo gaadhnay meeshaan u soconnay. Runtii waa meel aad u saxmad badan, dad badan baa usoo dalxiis taga. Waxa weeyaan xagga tigidhka laga goosanaya waa dhinacan. Marka dhinacan tigidhkaan u kici doonaa. Tigidhka waxaa lagu goosanayaa lagu gelayo 600 oo rubi oo u dhiganta ilaa $7, $6 meelaha. Halkan waa halkii tigidhka laga jiranaya. Waxa weeyaan anigu foreign baan ahay, Indian touristigu iyagu halkaas safkoodu aad buu badan yahay oo iyagu waddankoodii bay joogaan, maxay u jaamgareeyeen meesha? Arrinta kale waxa weeyaan cajiibka waxa weeyaan qofka foreignka waxaa laga rabaa 600 oo rubi. Qofka Hindiyaanka waxaa laga rabaa isaga 40 rubi oo keliya. Taas waxay caddaynaysaa wadaninimada ya inaad waddankaaga laga sameeyo taal meelo magarasa lagu dalxiiso. Waxay faa'iido ku leedahay inaad qiimo yar carruurtaada iyo adiga iyo dhammaan aad ku timaadaan meelaha dalxiiska. Dadka kale ajaanibkaana lacag fiican baa laga qaadayaa, waayo dalka way yimaadeen oo usoo dalxiis tageen, ma garatan? Soomaalida waxaan leeyahay, war goobo dalxiis ah loo sameeyo dadka ya sidan oo kale. Yeah, brother, I need one ticket. Yeah, halkaana lacagta lagu bixinayaa waa idinka. Thank you.
Yes, my friend.
Yes.
Guide.
That guy, that old guy. That old guy. I talked that old guy. Yeah. That one. That one.
He is not able to speak English properly.
Yeah, you speak properly. Okay, come. What do you charge for me? What do you charge for me?
You want to make movie?
Yeah?
Huh?
No, just filming.
If you want to make movie, then I will charge.
How much? 500 rupee.
No.
Huh? 500 what? Okay. Okay.
If you don't make movie, then I will.
I didn't make you movie. I just make myself. I do myself. I just do myself only.
But you cannot cover me.
I didn't.
I will not.
I didn't make it.
Then I will charge very small money.
What do you charge for me? What do you charge for me?
If you want to make movie, if you want to.
Okay.
Then because of you are also making the money.
Okay.
That, so then I will charge more money.
What do you charge for me?
5,000.
5,000 rupee.
Yes, rupees.
Oh, it's too much, bro.
Don't make movie, then I will take very less money because of you are also making the money.
Well, okay, what do you charge for me?
Huh?
Without moving money.
Without movie, I will charge only 600 rupees.
Without making movie. 600 rupees.
Yes.
Okay, thank you. Arrinta cajiib kale waxa weeyaan ninkan la hadlaya waxa weeyaan waa tour guide. Qof kasta oo ma garanaysaayay meeshan imaada, dad waxaa jira ku shaqaysta tour guide oo kusoo tusaya meelaha iyo ma garanaysaa goobaha kuna sharaxaya. Marka ninkan waan kaftanay, wuxuu ku leeyahay 5,000 oo rubi, lacag badan weeyaan, ayaan kaa qaadaya haddaad wax duubayso, because of waxa weeyaan waxaad duubaysa lacag baad ka samaynaysaa kulaha, haddii kale miya 600 oo rubi baan kaa qaadaya. Marka nin yaroo kale oo ila hadlay biga jeediyey odaygii talo xagu maray. Hadda waxaan soo galnay goobtii. Waxa weeyaan meeshan taariikh hore waa taalla, maasha Allah. Dadku waa kuwa waxa weeyaan hore u socon doonaa. Let's go, let's go, let's go. Hindidaaba kaga badan dadka kale ee maaragtay ajaanibta ah. What's your name?
My name Jay.
J.
Jay.
You are tour guide.
Tower, tour guide.
Yeah, okay. Saaxib yaal, ninkanaan helnay waxa weeye ninkan Englishtiisu aad bay u fiican tahay. Ninkanaa tour guide ii noqon doona. Waxa weeyaan wax badan baan idin soo gudbin doonaa. Waa idinkaa Master J baan wada soconaa. J.
This tower, Qutub Minar, stones, sandstone and white color marble top level, fourth and fifth. Inside granite, stair, spiral, 379. Now it's closed. Nobody can go inside.
First time a stampede, panic, 45 children died, then suicide. So now just look outside, not entered inside to look that tower.
Saaxiibayaal, halkan waxaa ku taalla minaarad. Sidoo kale halkan waxaa ku yaalla masaajidkii ugu horreeyey ee Indiya laga sameeyey, oo waxaa laga sameeyey waddankan Delhi. Waxa weeyaan minaaraddan waxaa dhisay niman islaama, boqor islaama oo Kutub la odhan jiray oo ka yimi Afghanistan. Waxa weeyaan Afghanistan markii ay qaybta ugu horeysa dhiseen ayaa waxa weeyaan uu dhintay boqorkaasi. Kadib waxaa bedelay Altamas oo waxa weeyaan dhammaystiray minaaradda inta dhiman. Markaa waxa weeyaan Altamas qabrigiisu wuxuu ku yaalla hadda halkan.
This second guys, Altamash, Turkish guys, died here 1236. His body buried here, his grave, tomb.
Oh, his grave is there, his tomb here. Okay, halkan waxaa ku aasan ninkii dhammaystiray minaaradda, waxa weeyaan Qutub Minaar. Xabaashiisiba halkana waxa weeyaan waan eegi doonaa. Gudahana waxaa ku qoran af Carabi.
Islamic letter, praying words.
Yeah, this is Islamic letters.
Yes, letter, handwritten. And anytime if you go there top by aeroplane and this tower, minar, look down, aerial view, it's look like lotus flower from top.
From top. Xagga ugu sarreysa marka la aado.
Why looking lotus? What is the cause? You look that the columns, two types, circular, angular, circular, angular. It's flower petals. Right side, Alauddin Khilji. They build another tower, Alai Minar. Same guys completed madrasa.
Halkan wuxuu ka sameeyey Calaawudiin madrasad buu ka sameeyey.
Long time people study here.
Dadku waqti horeba halkan wax ku dhigan jireen madrasad islaamiga, maadaama masaajidka ugu horreeya islaamku uu kaa yahay Delhi laga sameeyo. Madrasadiina tan bay ahayd. Marka he built here madrasa.
Same guys died here 1311. His body is still there, tomb, grave.
Yeah, okay. Xabaashiisii baa halkan ku taalla. Waxa weeyaan meeshaan naga dambeysa weeyaan xabaashiisii.
This guy's name Alauddin Khilji, Turkish. His plan to build other tower, minar, double height of like this competition. They started double dia, 28 meters, height 25 meter, construction work, king died. It's stopped, unfinished, incomplete. Its name Alai Minar.
Siduu saaxiibkay sheegay, halkan aan soo gaadhnay waxaa iyadana boqorkii ka dambeeyey, maxaa la dhahaa, Calaawudiin ama maamulka ka dambeeyey ee Calaawudiin ayaa isiri minaaradan kala dhis. Marka markii uu wuxuu rabay tan dheer Qutub Minaar labanlaabkeed ka dhig. Markaa wuu dhintay, intaas markay maraysay uu dhintay. Allah u naxariisto.
India.
India. Is it west or south? It's near to where?
I think it's more of northwest. I'm not sure about directions. Please don't ask me about directions.
How do you learn English?
By watching phone.
By
I watch a lot of phone. Like, that's why I learn English, and probably because of school also, and like.
This is your sister?
Yeah, she's my cousin.
She's your cousin.
Yeah.
What's your name?
Samriddhi Yadav.
Oh, long name. Samra?
Samriddhi Yadav.
Samrediano, Samrediya. Good. Is it your first time to come here?
Yeah, I've been out of state for the second time.
Second time. Okay, nice to meet you.
Yeah.
Okay, this is my YouTube channel. You can watch here.
Is this video going to be on YouTube?
Yeah, this video is gonna be on YouTube after 3 days. Okay?
Oh, okay.
Let's watch, okay?
Okay.
See you.
Yeah, bye.
Saaxiibayaal, waxa weeyaan xaggan baan fiidiyogeena kusoo khatimi doonaa. Hadda xaggan aan joogo waa masaajidkii. Waxa weeyaan si guud saan idin fahansiiyo warbixintii aan duubaynay oo dhan. Waxa weeyaan halkan waxaa ku yaalla minaaradda ugu dheer ee Islaamku ku sameeyey iyo masaajidkii ugu horreeyey ee Delhi lagu sameeyey. Qaybta hoose ee minaaradda waxaa sameeyey Kutub nin la dhihi jiray oo ahaa Afghanistan. Hadda wuxuu ku aasan yahay isagu Lahore, Bakistan. Waxaa qaybta kale ee dhiman dhammaystiray Altamas oo ahaa nin Turkiya. Isagu wuxuu ku aasan yahay waan soo tusay qabrigiisii. Sidoo kale waxaa isaguna ka dambeeyey Alawdiin oo sameeyey minaaradda kale oo islahaa tan tu ka dheer samee. Minaaraddan xaggana ka xigtaa masaajidka, minaaradda kalena xaggaasay ka xigtaa. Isaguna islahaa minaarad dheer dhammaystir. Markuu haaf bilaabay ayuu dhintay. Marka waxa weeyaan halkan waxaa isku bedelay saddex nin oo maxaa la taariikhda Muslimka ee maxaa la Hindiya kule taariikh weyn. Waxay sameeyeen masaajidkan sidoo kale iyo madrasadan. Marka laba ninunba ku aasan halkan, oo waxa weeyaan Altamas iyo sidoo kale maxaa la dhahaa Calawdiin. Dhammaantood Ilaahay u naxariisto. Waxa weeyaan wax taariikh aad u qurux badan bay uga tegeen dalkooda. Innagana sidoo kale waxaa lainooga baahan yahay dadkii taariikhda quruxda badan ku lahaa dalkeenna inaynu maxay ahayd toolay meelihii goobihii taariikhda aynu maxay ahayd toolay u samayno xayndaab ay dadku dalxiisaan, si ajaanibta iyo ummadda kale aynu uga iibno taariikhdeenna. Aad baan idiin salaamayaa. Channelka ku xidhnaa insha Allah muuqaalo kale aad u qurux badan oo dhaqamada iyo Soomaalida meesha ku nool iyo waxyaabo kale aad u qurux badan baan idiin soo gudbin doonaa. La socod wanaagsan. Thank you, Mr. Che.
Welcome to Qutub Minar. You came every day. I will explain.
You stay there.
Yeah, your family, your friend, anytime came, I meet him.
Ninkan saaxiibayaal ka warhaya waxa weeyaan anigu maana wadan cid Soomaaliya lamay socon, isagaa tour guide ahaa. Si fiican buu runtii Englishtiisu fiican tahay, wax badan oo ku fahansiinayaa. Aad baa master Mr. Che. See you next time. And all my Somali people, they will come to you.
Okay. Welcome to every time. I am ready here.
Yeah.